Iyo xaaladaheenna, danaheennana aan kaga tashanayno, ducadeennaana sida aan isku waafajinayno Ilaahay idamkii haddii alla idhaahdo, inaan halkan isugu nimaadno, ka shaacinno duca reerku u dhan yahay dibad iyo gudaba, inaan haddii la idhaahdo ogeysiino dadkeenna inta baadiyaha joogtiye, inta dibadda joogtiye, inta beeraha joogtiye, inta Boorama joogtaba iyo meelaha kale haddii la idhahdo gobollada ka mida intii joogta.
Suldaanka guud ee beelaha Axmed Yooni, Suldaan Xasan Xaddi Baadi, oo ay weheliyaan culimodiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta, qurbajoogga, dhallinyarada, aqoon-yahanka beeshaasi ayaa waxay kulan ballaadhan iskugu yimaadeen halkani oo ah Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaanay halkani ka shaaciyeen kulan iskugu jira aayakatashi iyo sidoo kale duco oo ay ku qabanayaan deegaanka Abuqays ee galbeedka magaalada Boorama. Waxaana faahfaahin kooban ka bixiyey Suldaan Xasan Xaddi Baade oo ay weheliyaan guddoomiyaha guddida qurbajoogga iyo sidoo kale guddoomiyaha dhallinyarada. Waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Anigoo ah Injineer Cabdilaahi Maxamed Geele, guddoomiyaha dhalinyarada beelweynta Axmed Yunis Cismaan, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bishii saddexaad aanu iskugu imi goob ka mid a goobaha aanu fadhiisano, anagoo ah dhammaan haldoorkii odayaasha dhaqanka iyo guddidii hormuuskii guddigii dhalinyarada. Waxaanu halkan uga fadhinay saacado yaro kooban oonu ku gorfaynay shir muddooyinkii ugu dambeeyeyba loo socday oo goosgoos ahaa inaanu ku shaacino duco reerku iskugu iman doono waqtiyada soo socda oo uu inoo shaacin doono waqtiga iyo goobta iyo goortaba suldaanka.
Suldaanka Axmed Yoonis, Suldaan Xasan Xaddi Baade, golaha dhaqanka, guddoomiyaha dhalinyarada, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha boodhka dhalinyarada ee gobolka ee Axmed, waxgaradka, dhammaantiin waad salaamantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta Axmed Yoonis, fariinna waday runtii oo ka waday guddoomiyaha guddida Axmed Yoonis iyo golaha guurtidaba ee qurbaha, oon isla garanay inaan la kulanno hoggaankeenna dhaqanka ee uu hogaaminayo Suldaan Xasan Xaddi Baade. Waan la kulannay, qabanqaabaa socotay sidii loo qaban lahaa duco reerku u dhan yahay oo kulan ballaadhan ah oo lagu qabto goobo ka mida deegaanadeenna oo uu inoo sheegi doono suldaankeennu. Qabanqaabadaasi waxay socotay dhowr bil bay socotay taqriiban. Waxaanan isla garanay goobta iyo goorta iyo sida uu u socon doono ducadaasi. Taasina waan isla garanay sida uu guddoomiye Cabdilaahi sheegay. Markaa khayr bay noogu dhammaatay, wanaag badanna waan rajaynaynaa. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa suldaankeenna, Suldaan Xasan Xaddi Baade.
Aad baad u mahadsan tihiin inaan halkan isugu nimaadno, ka shaacinno duca reerku u dhan yahay dibad iyo gudaba, inaan haddii la idhaahdo ogeysiino dadkeenna inta baadiyaha joogtiye, inta dibadda joogtiye, inta beeraha joogtiye, inta Boorama joogtaba iyo meelaha kale haddii la idhahdo gobollada ka mida intii joogta, inaan isla ogaano in reerku duco isugu iman doono bisha Julaay 7-deeda, taasoo dibadduna ay fasax helayso, guduhuna fasax helayo, arday iyo macallin iyo cid walba, waalid iyo wixii la midaba, dibadduna sidaasoo kale ay helayso. In wakhtigaa iswaafajino labada dhanba ay fasaxa helayaan iyo haleelka helayaan, intaana aan qabanqaabinno haddii la idhaahdo hawsheenna iyo xaaladaheenna, duco aanan dembina ku jirin, dur kalena ku jirin, Ilaahay hadduu idhaahdo, danaheennana aan kaga tashanayno, ducadeennaana sida aan isku waafajinayno Ilaahay idamkii haddii alla idhaahdo. Waxaan leenahay cid walba waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku saacidaynaa, waa ku maamuusaynaa, waan ku haddii la idhaahdo ugu baaqaynaa in bisha 7-deeda Julaay la isugu yimaado Boorame, goobtuna ay noqoto insha Allah Abuqays oo haddii la idhaahdo xudunta reerka ah. In sidaasaan aad iyo aad idiin ogeysiinaynaa, howlahaana isku waafajin doonaa. Wixii baaqiya ee wada tashi iyo farsamaynana waa marka dibadda iyo guduhu isku yimaadaan. Ilaahay idamkii, salaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin. Waa taasoon ku hadlayno afkii dhallinyarada, afkii guddida, afkii qurba joogta, afkii reerka haddii qurqurjoogta aan ku hadlayno. Naga guddooma insha Allahu tacala biidni illahi kariim. Subxaana rabbika.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.